Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu iskugu sheegi doonaa dhabar xanuunka iyo lafa xanuunka iyo lafta tagoogga ama dhabarka inoo qaabisan ee dadka xanuunta, qaabka ay u samayn karaan home remedy-ka, iyaga oo samaynaya kneading-ka ama massage ku dhex samaynaya gurigooda dhexdooda, oo markaa kaga maarmi kara goob caafimaad iyo dhakhtar markaa ehel caafimaada iyo inay qofku uu tago oo uu la kulmo cusbitaalka iyo dhakhtarka inuu aado. Arrintan dabcan waxaa sababa ayaynu dabcan marka koowaad doonaynaa inaynu si swiftly aynu u dulmarno ama aynu isku dul taagno. Inta badan qofku dhabarka markuu xanuuno, toddoba qaybood ayaa sababta ama toddoba arrimood ayuu ku yimaadaa inuu dhabar xanuunku qofka uu ku dhaco. Qodobka koowaad waa muscle strain inay dhacaan. Qodobka labaadna waa ligament strain inay dhacaan. Qodobka saddexaad waa wrong exercise qofku inuu sameeyo ama ay yimaadaan. Qodobka afraad waa heavy lifting suddenly. Qodobka shanaad waa injuries. Qodobka lixaadna waa soft mattress. Qodobka toddobaad waa cool places. Intaas ayaa inta badan ay ku dhacdaa oo ay ku yimaadaan. Haddii dabcan aynu isisiid u taagno, waa marka ay dhaawacmaan tissue-ga ama inta badan nudayaasha qeybta murqaha. Haddii qofka ee qeybta lafdhabarka haddii ay kaga yimaadaan, dhabarkeennu waxa uu leeyahay muscles iyo murqo. Murqahaasu haddii qofka ay dhaawacmaan ama ay dhibaata ka soo gaadho, waxa uu dareemaa dhabarku inuu xanuuno. Sidoo kale carjawaha lafdhabarta ka sarreeya ee isku haya iyo ligaments-ka iyo dareeraha qeybtaas sectionka iskugu yimaada ayaa iyaguna haddii ay dhaawacmaan waxa uu dareemaa xanuun, oo xanuun ayuu qofku la seexan waayaa. Dhabar xanuunka xilliyada qaar waxaa sababa qofku inuu qaado shay culus oo uu qaado si deg dega oo lama filaana, isla markaana aanu si balance ah oo taxatar ku jiro aanu u qaadin. Dhabarkiisa iyo curuqaha lafta way dhaawacmi karaan, xanuunna waa uu ka dareemi karaa. Waxaa kale ee dabcan lafdhabarta sababa inuu xanuuno qofku waa wrong exercise, qofku oo inta badan si qaldan exerciseka u isticmaala oo exerciseka qaabka uu gudanayaa ama markaa uga shaqaynayaa. Tusaale ahaan oo kale, meel gym ayuu joogaa, biro ayuu qaadayaa. Birahaasu balance bay leeyihiin, size bay leeyihiin, awood iyo xajmi bay leeyihiin, weight lagu talagalay bay leeyihiin, techniques loo isticmaalo ayay leeyihiin, qaab loo qaada ayay leeyihiin, xilli la qaada ayay leeyihiin. Haddii aanu procedurekaa maraynin oo aanu qaabka rasmiga aanu u qaadin, hadhowto dislocations baa dhaca, hadhowto injuries baa yimaada, hadhowto waxaa damage garooma muscleska lafta ayaa dhaawacmi kara, dhibaatooyin dhinaca ayaa ka yimaada, qofkuna dhabar xanuun ayuu dareemaa. Waana waxyaabaha runtii sababa qofka dhabarku inuu xanuuno. Waxyaabaha dhabarka ina xanuujiya ayaynu si deg dega u dul maraynaaye waa soft mattresska. Inta badan bulshadeennu waxay aadka u jecel yihiin furaashyada ama markaa jootaryada aadka u jilicsan. Furaashyada iyo jootaryada aadka u jilicsan waxay ka qayb qaataan in marka aad huruddo ay lumiyaan balancegaagii jidhkaagu u seexanay. Jidhkaagu iskuma sinna, qaarna hoos xagga guduhu degaya, qaarna wuu sarraynaya. Tusaale ahaan oo kale, halka dhexda ama dhabarka ayaa kala sarraynaysa. Taasi waxay keenaysaa in dhabarkii ku xanuuno oo areada dhabarka iyo murqaha dhabarku aad kuu xanuuno. Arrintaasina waxay ka qayb qaadataa furaashyada ama jootaryada jilicsani inay sameeyaan oo ay abuuraan dhabar xanuun, inay nagu abuuraan. Jootarigu inuu adag yahay, haddii aanu adkayna inuu isku siman yahay oo aanad kala liicsamaynin oo markaa dhulka si fiican ugu fadhiya ayaa qurux badan. Qodobka dabcan toddobaad ee sababa inay inta badan ina xanuunaan dhabarku waxaa ka mid ah dadka inta badan seexda meelaha aadka u qabow. Qabowga ama ku tiirso ama ku seexo, isaguna waxa uu sameeyaa dhiiggu inuu kuntamo, oo inta badan waxa uu ku sameeyaa qeybta dhabarku inay aada u qabowdo oo uu dhiig ku kuntamo, oo taasina ay keento wadooyinkii iyo tiftaafyadii uu inoo qaadayay dhiiggu ee dhabarka inoo sabeynayay inay carqaladaysmaan oo ay barrier ku noqdaan ama ay block gareeyaan, taasina ay keento qofka inuu dhabarkiisu aada u xanuuno. Kuwaas ayaa horta waxay ka qayb qaataan dhabarku inuu aada inoo xanuuno.
Haddaba waxaa isweydiinteeda mudan, marka koowaad waxa aynu ka digaynaa toddobadan shay inaynu aada iskaga ilaalino. Marka labaadna waxaynu u imanaynaa qaabka aynu masaajka guriga ugu samaysanayno iyo masaajka ugu wanaagsan ee guriga lagu sameeyo ee dhabar xanuunka lagula tacaalo. Ilaa hadda waxa aynu ka hadlaynaa lafta dhabarku in ay dhaawac jig culus gaadho. Waa markaas qofku waxa uu u baahan yahay intensive care, waxa uu u baahan yahay health care, waxa uu u baahan yahay markaa daryeel caafimaad oo dad professionals ah oo aqoonteedii leh in lafta la kabo, oo markaa qofkii massage fiican loo sameeyo, oo treatment wanaagsan loo sameeyo, oo lala socdo xaaladihiisa, oo medical following lagu qabto, oo waddadaas ayuu mara. Waa marka laftu ay wax noqoto. Qofku markaa ismana taagi karo, mana socon karo, mana shaqaysan karo haddii laftu ay jabto dhabarka ama dhaawac soo gaadho aada u weyn. Laakiin kuwan aynu ka hadlayna guriga lagu xalinayaa waa laftii waa caadi, dhibaata lafta lafteeda may gaadhin, ee dushii sare murqihii iyo seedihii iyo xididadii iyo kuwaas ayaa dhaawacmay. Waa kuwa aynu ku hadlayno, aynu ka hadlayno ee aynu doonayno guriga dhexdiisa inaynu ku xalino oo aynu ku dhammayno hawshooda. Haddaba marka koowaad, intaynaan qaabka loo xalinaya aynaanu iman, waxaynu uga digaynaa bulshadeenna wanaagga badan inay iska ilaaliyaan in muscle strainka waxyaabaha u keeni kara iyo ligament strainka waxyaabaha u keeni kara iyo tendon strainka waxyaabaha u keeni kara ama sprainka waxyaabaha u keeni kara inay ka fogaadaan. Kuwa waxyaabaha u keeni karaa waxa weeyaan inay inta badan ay si qaldan u ordaan, ama inay si qaldan wax u qaadaan, ama inay markaa si unbalance ah ay markaa ay u ciyaaraan ama gacmahooda ay u leexiyaan. Sidoo kale waxaa u keeni kara kabaha dhaadheer ama kabaha qudhooda ay ku soconayaan oo aan balance ahayn. Kabaha aad exerciseka ku ciyaaraysa, hadday kuba tahay ama balooni tahay, iyo haddaad ku ordayso iyo haddaad caadi iskaga socoto aad magaaladaada ku maraysaba, kaba isku siman waa inay ku ahaadaan. Haddii kale waxaa kugu dhici kara kuwa aynu tilmaamnay ee ligament strainka iyo muscle strainka kuwaas iyo sprainka, kuwaasaa kugu dhacaya carjawdaada inay qalloocanto ama ay dhaawacanto, meelaha lafuhu ay iska galaan in dislocation ka dhaco, inay dhibaato noocaasi ay timaado ayaa la arkaa oo kugu dhacaysa. Kuwaa markaa inaynu aada iskaga ilaalino oo kaba isku siman iyo socod isku siman iyo exercise isku siman ama jimicsi isku siman oo isku habaysan inaynu samayno ayaa qurux badan. Xataa qofku meelaha uu ku ordaayo inuu aada iskaga ilaaliyo ama meelaha uu ku soconayo. Mararka qaar qofku god buu ku dhici karaa, lugtii baa qalloocsan karta, ama si lama filaan ayaa lugtu xagga kale iskaga rogi kartaa. Waxaasoo dhani waxa ay keenaan in meelaha lafuhu ay iska galaan iyo dhabarka laftiisuba in dhabar xanuun aynu ka qaadno oo lafa xanuun aynu ka qaadno, oo qofka curuuqahaas ama meelaha nervesyadu ay dhaawacmaan ama tissue nodayaashu ay dhaawacmaan ama muscleska laftiisuba uu dhaawacmo ama xataa lafta qudheeda ay dhaawac gaadhi karaan ama dislocation wax la uu dhaco oo lafaha qaar ay isdhaafi karaanba ayaa halisa. Arrinta kale ee dabcan aynu u baahannahay inaynu aada uga taxadirno waa injurieska, waxyaabaha dhaawaca inagu keeni kara. Waxyaabaha dhaawaca inagu keeni kara waxaa ka mid ah jug qofka dhabarka lagaga dhufto, hadday tantoomo noqoto ama ay feer noqoto, ama qofku inuu inta badan marka uu gawaadhida raacayo uu iska ilaaliyo dhabarkiisa inuu meel ku dhufto ama inay jug caadiiba ka gaadho. Inaynu markaa dabcan areadaasi waa goob xasaasiya. Dhabarku waa meelaha ugu xasaas, waa meesha qofku ka soconaya weeyaan. Lafta iminka gacanta ama lugta qofku haddii uu ka jabo uu socon karaa. Dhabarka qofku haddii uu wax ka noqdo ama dhaawac weyn ka gaadho ma socon karo noloshiisii. Waxaa kaloo dhabarku ka qayb qaataa dhinaca tafiirta. Xandullihii baa inugu jira ama spinal cordkii, nerveskii maskaxdoo dhan baa haya. Qofku xagga maskax ahaanba wax iska bedelayaan, hormoonadiisiiba wax iska bedelayaan, tarankiiyo tafiirtiisiiba wax iska bedelayaan. Dhibaatoo dhan baa ku dhacaysa, halis khatar caafimaad ayuu geli karaa, xaaladiisuna way adkaanaysaa. Marka xataa qofka in dhabarka lagaga ciyaaro, oo dadka qaar dhallinyarta ahi mararka qaar way iska jugeeyaan ama feer bay iskaga dhuftaan ama markay wada ciyaarayaan dhinaca dhabarka ayay isku ridaan. Arrintaasi waxa ay keentaa dhaawacyo soo degdega oo dhabarka ku dhaca iyo kuwo markaa daba dheeraada oo chronic noqda oo qofka hadhowto mustaqbalka ku soo kaca. Waxyaabaha kale aynu iska ilaalinayno, sidaynu tilmaamnay, waa soft mattresska, waa furaashada aadka u jilicsan. Furaashka aadka u jilicsan ama joodariga aadka u jilicsani haddii aad ku raaxaysanayso ama uu macaan kula yahay, maalin maalmaha ka mida ayaa dareemi doonta. Waxaa arkaysaa qof dhallinyara oo da'diisu ay yar tahay oo dhabarka ka cabanaya. Wax kale maaha, waa intan aynu tilmaamnay ayuunbaa ku sababaysa, ama exercise buu si qaldan u sameeyey.
Oo markuu wax samaynayay ama jimicsi samaynayay ama uu ordayay ama uu wax samaynayay ayaa si qaldan u sameeyey, ama furaashka ayaa ku kala dheer oo aanu balance garaysnayn ama aada u jilicsan oo jidhkiisa kala dheeraynaya, ama dhibaato kale oo juga ayaa ku dhacday, ama sidaynu tilmaamnay muruqihiisa iyo markaa ligamentiskiisa iyo tendoniska jidhkiisa ee lafaha, gaar ahaan lafdhabarta, ayaa dhibaata soo gaadhay. Markaa inuu iska ilaaliyo furaashada jiljilicsan, aadka u jilicsan. Dadku waynu ognahay furaashada jilicsan bay jecel yihin oo raaxo ayay ka dayayaan ama waa hurdo macaayin bay ku odhanayaan. Marka xaqiiqda laysu taago dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhinaca lafdhabarta, inay dadku ay aada uga taxadaraan ayaa muhiim. Qofku weliba marba mar kasii weynaado ee da-diisu ay sar u sii kacdo, furaashada aad adag inuu ku seexdo ayaa qurux badan, ama meelaha aad adag, meel darmaa oo qabowga aanu soo gelaynin, ama markaas meel joodari wacan oo aanu qabow ka soo gelaynin, laakiin dhulka isku siman oo ama roog ha noqdo ama shay kale oo markaa jidhkiisiina aanu dareemaynin in jidhkaagu uu meel adag ku dhaca waxba ma yeesho. Dadka qaar baa yidhaha meel adag haddaanu ku seexanno lafaha ayaana xanuunaya, jidhkii raaxo ma helayo. Meesha adag ee aan qabowga kaa ilaalinaysa uun muhiimaddu waa inaanu qabowga soo gaadhin oo aanu jidhkaaga soo gaadhin, oo meeshaad ku huruda hadday marmartay hadday sibirtay aanu markaa dhibaata kaaga iman. Ugu dambeyn haddaba, intaa haddaynu ka taxadarna, aynu u nimaadno qaabka loo masaajayo lafdhabarta. Qaabka loo masaajayo lafdhabarta ugu fiican, sida caadigaa dawooyin baa jira meelaha physiotherapyga iyo meelaha inta badan health centerska laga helo. Dawooyinkaasi waa dawooyin aada u fiican mararka qaar oo qofka aada u caawiya oo laysku masaajo. Waxaa kaloo iyaguna jira physiotherapygu, dhakhaatiir qeybta nerveska ayaa jooga oo runtii garanaya qaabka loo masaajo oo masaajka aada ugu fogaaday, oo qalabo electronic ahoo laysku masaajaana way jiraan. Haddaba kuwaas inaku kuwaynu iminka bulshadii waxaynu kasoo wada qaadaynaa inaanay access u helaynin inay goobtaa iska xaadiriyaan. Waxaynu doonaynaa guryaheenni inaynu ku dhex samaysano. Maxaa inala xala? Maxaa inoo habboon? Maxaa inala toosan? Si aynu u xalinaynaa arrintaa, waxaynu u samaynaynaa arrintaa aynu u xalinaynaa inaynu waddadan iyo wadiiqadan aynu marno. Waddadan iyo wadiiqadan aynu maraynaa waa inaynu soo qaadanno caagad. Markaas shay plastic ah ayaad soo qaadanaysaa. Shaygaa plastic ahi waxaa qurux badan inta badan inuu markaa yahay ama shay aada u fiican oo aanu diirimaadka biyuhu aanay kasoo bixi karin. Haddii aanad markaa caagadda lagu talagalay masaajka lagu sameeyo ee dhinaca dhabarka aanad haysan, bac wanaagsan oo markaa aan daldaloolin baad ku shubaysaa biyo diiran. Biyuhu inay aada farkudiirsu ahaadaan baa qurux badan. Biyo kulul bacdana waxbay kaa yeelayaan, adiga hadday kugu dhacaanna maqaarkaaga waxbay yeelayaan. Markaa biyo diiranun way diiran yihin, wax balastigana wax yeelaya maaha, ama bacda wax kaa yeelaya maaha, wax jidhkaaga wax yeelayana maaha. Kuwaasaad soo qaadanaysaa. Biyahaa diiran ayaad bac ku shubanaysaa. Waxaad samaynaysaa, haddii aanad haysan qof markaas ku caawiya, dhabarka ayaad hoos dhiganaysaa, adiguna saasaad ugu tiirsanaysaa. Dabeetna waad ku dul seexanaysaa. Marka ay meeshu kuu diirto ee ay kuu dhalaasho ee waxoogaa marba diirimaad aad dareento ayaad ka soo kacaysaa. Haddaad haysato qof ku caawiya ama uu qof kula joogo, biyaha diiran ayaa odhanaysaa dhabarka iisaan marba meesha. Inta badan qofku mararka qaar painka iyo xanuunku waa localized, meeluunbaa qofka xanuunaysa. Tusaalahaan kelida dushiisa ayaa xanuunaysa ama lafta dhinaceedan kale ayaa xanuunaya. Meesha ay xanuunka aad ka dareemayso ayaad waxaad ku odhan doontaa ii saar areadaas iyo goobtaasuu kuu saaraya. Si fiican ayaad markaa marka aad dareento aad maalin kasta u isticmaalaysaa. Biyaha diirani waxay kuu faa'iideynayaan inay nudayaashii dhaawacmay ay diiraan. Nudayaasha haddii ay dhaawacmaan oo diirimaad fiican ay helaan, waxaa fududaanaya in ay samaysmaan kuwo cusubi oo kuwaa markaa dhaawacmay ay meesha ka baxaan, oo kuwa cusub ee la samaynayo ee vitamin C-ga aad qaadanaysa cuntooyinka kuugu jira ama sidiisaba aad u qaadanaysaa uu kuu samaynayo inaad ka qayb qaataan inay markaa nudayaasha cusub position ay u sameeyaan. Laakiin meeshii hadday xinjiri fadhido ama nudayaashiiba aanay hagaagsanayn ama nerveskii iyo cellskii meeshu aanu kuu diiranayn, samaysankiisu muddo ayuu qaataa. Markaas waxaa kuu furfurmaya dhiiggii, waxaa meeshii laga dareemayaa inay markaa ay furfuranto oo diirimaadkaas uu ku hagaajiyo. Waana anti inflammatory ama waa pain, waa anti pain, oo waxay ka horeysiinayaan xanuunku iyo xumadiina meesha way ka baaba'aysaa, xanuun dareemi maysid.
Si fiican baad uga ladaysaa. Kuwaasi ayaa waxay aada inagu faa'iideynayaan. Biyahaa diiran ayaad waxaad ku samaynaysaa si constantly inaad u qaadato si joogtaa oo ilaa markaa ilaa intaad ka bogsanayso. Waa biyo diiran oo keliya, wax dhibaato kaaga maqan ama aad lacag uga baahantahay ama inaad dhakhtar u tagto aad uga baahan tahay maaha. Gurigaaga ayaad joogtaa, cid aad u baahan tahay ma jirto. Biyahaa diiran ayaad la saaxiibaysaa. Waxa aad rajadaadu ay tahay ama aad ku riyoon doontaa rajo aada u wanaagsan in horta marka koowaad xanuunku kaa baabo oo si fiican aad u seexato oo xanuunka iyo dhibtiiu kaa baabo. Marka labaad, haddii aad joogtayso oo waqti ku filan aad siisana, waxaa la arkaa inaad sidaa insha Allah aad ku dawowdo oo sidaa xanuunku kaaga tago oo masaajkaas aad ku samaysato. Biyahaa diiran marba waa dhinaca kale ayaa isku rogaysaa, haddana biyaha waa diirinaysaa ilaa inta xanuunku meesha ka baaba'ayo iyo kaarka iyo dhibta ay ka baaba'ayso, ilaa inta dareemayso relief iyo recovery, ilaa inta dareemayso comfortable iyo raaxo wanaagsan inta xilliga aad dareemayso. Qaabkaasaa samayn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaayo. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.